Laga yaabaa inuu ku waayo haddii aan loo aqoonsan muwaadinnimo. Mana aha in aan la sinno ama lala simo dalxiisa qof ku yimid ee waxbarasho, qof dalka shaqa u yimid, laaji iyo muwaadin marna ma sinaan kara. Muwaadinku waxaa laga rabaa inuu ku abtirsado dhulka iyo shacabka iyo dastuurka dalka u degsan, inuu ku abtirsado, uu yeesho saddexdaas, kuna helo xuquuq waafi ku ah ee ku habboon noloshiisa mustaqbalka ah. Haddii uu ku waayo, waxaa jirta cadaalad darro. Cadaalad darradu, sida aan sheegnan, waxay ka timaadaa dastuur ama xeer qolo gaar ah ay samaysatay ayadoo maslaxadeeda ka arkaysa. Waa waxaan loo dhammayn waxaa keeni kara cadaalad darrada. Waxa ugu horeeya oo muwaadinka heli kara waa dhul, boos, deegaan juqraafi ahaan lagu yaqaano muwaadinkaas. Example, haddii aan dhahno Hirshabelle State, markiiba waxaa kugu soo degdegaya dadka degan. Marka aad tidhaahdo Puntland, isla markii waxaa kugu soo degdegayo dadka degan. Haddii aan dhahno Somaliland, maxaa waa inuu jiraa deegaan muwaadinkaas lagu yaqaano. Waxaan rabnaa marka dadkan la yidhaahdo Mudulood, marka aad maqasho waa in maskaxdaada ay ku soo degdegtaa meesha lagu yaqaano inay tahay min meesha la yidhaahdo Kudhaa ilaa Faax, khaasatan meesha cillada ku jirtana ay tahay Banaadir. Marka haddii la sheego Banaadir, waa inuu kusoo degdegaa maskaxdaadu Mudulood. Waxaan rabaa halkaas in aan istaago. Dastuurku qolo kasta ee meel degan ee wada nool waa inay leeyihiin dastuur iyo xeer ay ku wada noolaadaan, kaas oo kala siin doono cid kasta xaqa ay lahayd. Haddii la waayo nidaamkaas, waxaa imaanayo alqawiyu ya'kulu daciif xilada, midka xoogga leh kan tabartan inuu cuno. Waana waxa keenay nidaam darrada maanta ka jirto dalka, khaasatan magaaladan. Muwaadinkaas mar hadduu ku yimid nasab, waa inuu leeyahay taariikh, waa inuu leeyahay xadaarad hadda iyo mid hore iyo mid soo socotaba lagu yaqaano, thaqaafa, culture iyo luqadba lagu yaqaano uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay shuruudahaas aan soo sheegnay dadkan waa u dhammaystiran yihiin. Awoodda maamul ee dadkaas isku deegaanka ah, wada dhashay, nolosha iyo muxuu ahaa ay ka dhaxayso, waa inuu jiraa sulda ay awood ama maamul ayaga ay ku heshiiyeen oo ay soo doorteen oo ay u dhiibtaan hoggaankoodii maamul, si ay iyagu u helaan dadka waxa ka qaadayo iyo waxa ku soo noqonayo dad ay kula xisaabtamaan. Haddii taas la waayo, marka waxaa dhacayo cadaalad darro, in muwaadinkii laga qaadaa cashuur, cashuurtii loogu bedeli waayo amni, loogu bedeli waayo waxbarasho, loogu bedeli waayo caafimaad, loogu bedeli waayo koronto iyo biyo macaan. Wuxuu tirsanaa mar kasta cadaalad darro. Cadaalad darradaas xalkeeda wuxuu noqonaa in muwaadinku xuquuqda uu leeyahay sifo sharciya loo siiyo, si looga badbaado mar kasta inay timaado dhibaato dalka uu ku burburo. Maxay yihiin marka xuquuqda muwaadinka uu leeyahay? Waxay ka koobnaanaysaa, iyadoo taabanaysa dhinacyo kala duwan oo ah dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, dhanka dhaqanka iyo bii'ada. Intaasba waxaa ka hadli doona xuquuqda uu muxuu ahaa uu leeyahay muwaadinku. Tusaalooyin kooban ayaan bixinaynaa. Waxaana ugu horeeyo, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, karaamo inuu ku noolaado, xurriyad inuu ku noolaado, amni inuu ku noolaado. Waxaa la yidhaha almusaawaat amaama alqaanuun, in qaanuunka loo siman yahayna inuu ku noolaado. Waa qodob koobaad. Waxaa la dhahaa xaqu uu leeyahay inuu noolaado, inuu ku noolaado karaamo, xurriyad inuu ku noolaado, amni uu ku noolaado iyo qaanuun loo wada siman yahay oo aan qolo gaar ah maamulin. Qodobka labaad ee laga rabo muwaadinka uu xaq u leeyahay in la siiyo waxaa xorriyad ra'yiga, ra'yigiisu inuu xor u yahay, inuu cabiri karo shucuurta ra'yiyeed Uu leeyahay muwaadinka, una sheegi karo cidda uu wax ka tabanayo, haddii ay dowladdu dhexa tahay iyo haddii ay tahay dowladdiisu dadka maamula. Intaba waxaa laga rabaa xorriyatu tacbiir inuu leeyahay xaqa muwaadinka oo aan lagu xadgudbi karin. Wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho, wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo kulamo, waxaa kaloo xaq u leeyahay inuu ka guuro magaalo oo magaalo kala dego, inuu ka qayb gala siyaasaduna xaq u leeyahay. Qodobka labaad, sida aan sheegnay, xurriyatu ra'yi tacbiir uu xaq u leeyahay qofku inuu xor u yahay ra'yigiisa kuna cabiri karo shucuurta markaas asaga uu dareemayo, inuu waxbarasho helo xaq uu leeyahay. Diinka isaga markaas uu ku qanacsan yahay, annagu diinkeenu waa islaam, falaa diina lana ila alislaam, inuu ku dhaqmo, inuu ka guuri karo magaalo oo magaalo kale u guuri karo, inuu siyaasadda ka qaybgeli karana muwaadinku wuxuu u leeyahay xaq. Waa xuquuqda aasaasiga ah oo muwaadinku leeyahay. Muwaadinku waa sheegi doonaa waxa uu xaqaas ku yeeshay. Qodobka saddexaad oo muwaadinku xaq u leeyahay, shaqo, inuu helo shaqo. Waxaa kaloo xaq u leeyahay inuu milkiyad yeesho. Mar haddaad shaqaysato maxaa imaanayo? Milkiyad. Wuxuu xaq u leeyahay waxa la ricaaya sixiya, in daryeel caafimaad uu xaq u leeyahay, in la daryeelo caafimaadkiisa, uu helo dhakhaatiir, isbitaallo, murtarooyin ka daryeela caafimaadkiisu. Wuxuu xaq u leeyahay waxa la insurance, caymis, waxa ku dhaca isagoo shaqaale ah in la helo badbaadadiisi xaq uu leeyahay. Ta'miin ijtimaaci lagu wadaa. Waxa uu xaq u leeyahay waxa la yidhahdo horumarin iyo inuu helo deegaan ku habboon maadaama uu yahay muwaadin. Qodobka afaraad waxaan leenahay wuxuu xaq u leeyahay fi lximaaya, ilaalin, in la ilaaliyo. Muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo, laga ilaaliyo in la ciqaabo, la cadaabo, xabsi gardarro ah laga ilaaliyo. Wuxuu xaq u leeyahay in laga ilaaliyo maxkamad aan caadil ahayn oo ku takrifalaysa xuquuqdii u lahaa. Wuxuu xaq u leeyahay waxaa la yidhaahdo inaan discrimination lagu samayn, in muxuu ahaa aan isagu la takoorin oo aan laga takoorin muwaadiniinta kale, xaq uu leeyahay. Waxaa kaloo xaq u leeyahay in laga faa'iidaysto wixiisa xuquuqdiisa. Qodobka shanaad ee muwaadinku uu leeyahay waa xaqa uu leeyahay ilaalintiisa aqoonsigiisa muwaadinnimo uu ku leeyahay wadaniyadda iyo dhaqanka iyo luqa iyo muxuu ahaa dhaxalkii dadkiisa, taariikh ahaan wixii ay qoreen, kaljar ahaan wixii ay soo aruuriyeen, wixii ku jira museumkaas inuu ilaashado muwaadinka xaq uu leeyahay loona ilaaliyo. Qodobka lixaad uu muwaadinku xaq u leeyahay waxa waaye alistimtaac, inuu ku raaxaysto bilbii'a nadiifa, deegaan nadiif ah inuu ku raaxaysto. Shalay roob yaraa da'ay, maxaa dhacay? Waa arkayseen daqiiqada gudahood muwaadiniin xaq u lahaa in loo shaqeeyo, ayaga iyo gaadiidka ay saareen inay biiqaadeen. Waa arkayseen ilmo yaryar ee kor loo hayo. Meeshaas waxaa ka maqan iyadoon weliba shalay roob Xamar saameyn ku yeesha uusan da'in. Halkaas waxaa nooga muuqato, aad arkaysaa cadaalad darro. Waxay ka timid cadaalad darradu maamulka. Waxaa keenaya muwaadinku wixii laga qaaday ayaan dib loogu soo celinayn, marka inuu dhibtoodo waxyaabaha in laga ilaaliyo ay muhiimka tahay. Wuxuu xaq u leeyahay horumarin joogto ah in loo sameeyo mar kasta, asagana inuu ka qayb qaato horumarintaas. Qodobka toddobaad ee muwaadinku xaq u leeyahay waxaa ka mid a almushaarakatu fi lintikhaabaat, inuu ka qayb galo doorashooyinka, inuu wax doorto lana doorto oo loo doorto madaxtinimada. Wuxuu xaq u leeyahay inuu maamulo wilaayadiisa ama magaaladiisu xaq u leeyahay muwaadinku inuu wax doorto, in la doorto oo isagoo madax noqdo ama uu madax doorto, iyo si khaasa inuu magaaladiisa ama wilaayadiisa ama gobolkiisa inuu maamulna xaq uu leeyahay. Qodobka sideedaad ee xaqa muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay fi iijaadi almanaasib walwadaa'if, inuu helo manaasib ama muxuu ahaa boosas iyo shaqooyin inuu helo xaq uu leeyahay marka uu u baahan yahay.
Ayadoo laga hormarinayo dhammaan dadka kale uu ku xaq leeyahay. Maxaa laga hormarinaa? Maadaama uu yahay isagu muxuu ah cashuur bixiyaha saxda ah, wuxuu xaq u leeyahay dadka kale oo dhan in laga hormariyo oo isaga la siiyo xaqi uu shaqo u lahaa. Haddii marka la waayo ama muwaadinka uu waayo xaqii uu u lahaa in dadka kale aan soo sheegnay uu uga horeeyo helitaanka shaqadii iyo dalabkii bosishinkii, haddii uu waayo waxaa dhacaya cadaalad darro. Cadaalad darraduna waxay dumisaa nidaamka. Marka mar kasta waxaan leenahay muwaadinku maadaama uu yahay cashuur bixiyaha, waxa uu xaq u leeyahay dalabka ugu horeeya ee manaasib ama shaqo isagaa iska leh. Haddii la waayo cid muwaadin ah ee aqoon u leh shaqadaas, waa la tartansiin karaa cidda kale ee kusoo xigta. Laakiin inta la helayo muwaadin awood u leh inuu maamulo ama uu hogaamiya shaqadaas, isagaa xaq u leh. Ma haynaa maanta sideedda qodob aan soo sheegnay? Waa ka naqaashi doonaa haddii la hela insha Allahu tacaala. Intaas waa wixii uu xaqa u lahaa muwaadinka. Maxaa laga rabaa isaguna? Waajibaadka saaran kalama haraan, xuquuq iyo waajibaad kalama haraan. Sida aad xaq u leedahay ayaa adiguna lagu leeyahay waajib. Waajibaadka muwaadinka waxay ka kooban tahay waajibaad uu ku waajibiyey qaanuun ee waajibaad cid kale ay ku waajibso maaha. Waxaa lagugu leeyahay waxaa kugu waajibiyey sharci, nidaam ayaa kugu waajibinaya. Waxaa soo gelayo waajibaadkaas dhinaca akhlaaqda in la ilaaliyo, akhlaaqda oo waddanka in la ilaaliyo, tan qaanuunka la ilaaliyo, caqiidada la ilaaliyo, bulshada dhexdeeda dhaqankeeda la ilaaliyo. Kulli qaanuunaa sheegayo waxa ku waajibinaya muwaadinka. Intaas waa qaanuun. Waxaana ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee aan soo sheegi doono oo laga rabo muwaadinka inay ku tahay waajib: dacmu tacliim. Muwaadinku waa inuu taageero ou saboorti gareeyo waxbarashada, uu ka qayb qaato barnaamijka lagu taageerayo waxbarashada, inuu dhiso iskuullo. Waa taakulaynta waxbarashada. Isagay dan u tahay, ubadkiisay dan u tahay, jiilkay dan u tahay, dalkay dan u tahay. Inuu garto macrifatu qawaaniin dowla, qaanuunka dowladda ee asaga wax ku waajibihayo waa inuu gartaa, uu ogyahay. Inuu dabaqo dastuurka ama waxyaabahaas lagu waajibiyey inuu tadbiiqiyo, fuliyo. Waa inuu ka qayb qaato haddana faafinta iyo xoojinta garashada mabaadi'daas iyo qiyamka uu caddeeyey qaanuunkaas dawliga ah ee asagu dowladdiisu ay u qortay. Ixtiraamu alxuquuq waalqaanuun. Labo, waxaa laga rabaa inuu taageero dowladda oo saboorti gareeyo, maadaama xuquuqdiisii uu ka helay oo loo oofiyey. Haddii uu ka helo, waxaa laga rabaa inuu taageero dowladda. Xaaladaha ay jiraan kawaadis dabiiciya wax leedahay, dhibaatooyinka, musiibooyinka markay jiraan, waa inuu saboorti gareeyo, lacag ku bixiyo, af ku bixiyo, dhaqaale ku bixiyo. Xaaladaha degdega ah waxay marka ay dhacaan sida dagaalada, inuu ka qayb qaato. In uu diido intishaar acmaal fasaad, waxyaabaha xunxunka ah ee akhlaaqda bini aadamku dheelayo inuu diido, maadaama qodob ka mid ah qodobadii waajib ku ahaa ee la faray uu ku mid yahay inuusan fududayn akhlaaqda inuu ku dheelo. Waxaa laga rabaa inuu bixiyo cashuur heerarkeeda kala duwan, inuu bixiyo cashuur, maadaama cashuurtii uu bixiyey ay dib ugu soo noqonayso horumarin loogu samaynayo deegaankiisa. Waxaan ka hadlayna waxaan markuu helay waajibaadkiisa waa xuquuqdiisa la waa. Markuu helay xuquuqdii aan soo sheegnay, waxaa laga rabaa inuu waajibaadkan fuliyo, maadaama cashuur lagu waajibay inuu bixiyo sida qaanuunka uu qabo, iyadoo laga fiirinayo dhinaca dhaqaalaha ku soo kordhin karto dalka iyo sida ay u horumari karto dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo difaaca dalka. Wuxuu ka qayb qaadan karaa hay'ado ama ururo siyaasadeed.
Haddii ay ka jiraan, waxaa laga rabaa inuu taageero mabaadi'da lagu caddeeyey dastuurka dalkiisa ama gobolkiisa, inuu taageero. Inuu waxbaro ilmaha waajib saaran waayo, dacm wa tathqiif ilabnaa, waa inuu waxbaro ilmaha ama waxbarashadooda uu taageero ku bixiyo. Inuu taageero almusaawaat bayna zawjati wa zawj. Arrinkaas dooda ka jirta, laakiin waxaa lagu soo saleeyey mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddu waa tee? Mas-uuliyadda shaqo iyo guriga. Wixii hore looga dooday ee doodi ka taagan tahay, sida madaahibta ama muxuu ahaa firaqdu ay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira xadiid nabiga alay slam laga wariyo dhahayo: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Madaxweyne ma noqon kartaa? Ma noqon karto. Waxba noqon jiraan, shaqa kuma leeyihin. Qeexitaanka oo muwaadin in lagu kala duwanaadaa dhici karto, laakiin waxay leeyihiin shakli caam. Magaalo magaalo kasta oo kala duwanta dadka waxaa laga yaabaa dhinaca thaqaafada.
Bulshooy, aan bishaariyo idiin baahsha bogaadin oo aan idiin bidhaansha warkayge maqalkiina isiiya. Tiifiyadii qarnigan midkii kaalin u haystay ee hormuud u ahaa, dadkuna uu isku raacay, calankiisuna taagmay ee loo boholyoobay, muuqaaladuu tabinaya bidhaantooda iyo muuqa ishu ay ku qancayso, uurkuna uu bogaayo, Nuurka Bulshada TV inuu yahay la iskuba raac oo midaa dood kama taagno.